Waxaan nahay macallin iyo ardaydiisa meeshaan ku dayacan. Marka meel aan wax ku baran jirnay oo dugsi aheeday oon joognay, waxaa la yidhi meesha waa loo baahan yahay, waa inaad ka guurtaan. 3 biloodaan ugu dhammaatay. Markii dambe waxaa la yidhi maa rabtid ilmaaga loo madaxa saaray, naga guur. Galabtiin hoosa intuu soo jirinaa. Markii 10 saac, 9 saac ka hor lama imaan karo. Subaxdiina xaggaasaan naxariis ka daynaa dhinacaas hooskaas. Haddii ay 3 saac gaartana kadib lama fadhi karo.
Macnaha hadda wax jiingadaho meeshan ka dhisan?
Wax ka dhisan male. Marka roob manoo yimaado kale, dabeel shaanoo kale nagu dhacayso, galow maba jiraba, waa meeshaan ku baaba waaye, ku rafaad ee isku dhinac ku kala tag waaye.
Haddii aan loo helin gabdho iyo wiilal Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, diinta islaamkana jecel oo badbaadiyo, haddii aan loo helin dugsida Qur'aanka, waxaa hubanti ah in maalmahan uu ku socdo burbur aad u daran, ayna bahdilan tahay halkii diinta lagu baranayay. Marka wax baan idin tusayaa, isoo raaca. Asalaamu calaykum macallin. Calaykum salaam waraxmatullah. See tahay? Maasha Allah. Waxaan galabta soo booqanay macallin Geedi oo meeshaan bannaanka ah oo aad arkaysaan ilmo Qur'aan ugu dhigaayo. Macallinka hore ayuu nala soo xiriiray, wuxuuna noo sheegay in dugsigii hore ciddii lahayd ay u baahatay, ka guurana la yiray, kadibna halkaan la siiyey. Marka siduu noo sheegay, halkaani way bannaan tahay. Wixii kaloo dhimanna macallinkaa noo faahfaahi doona. Macallin Geedi, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan nahay macallin iyo ardaydiisa meeshaan ku dayacan. Marka meel aan wax ku baran jirnay oo dugsi aheeday oon joognay, waxaa la yidhi meesha waa loo baahan yahay, waa inaad ka guurtaan. Meel aan u guurno waa gara weynay. Muddo 3 bilooda ayaan bilaa naloo noo qabtay, waa dhammaatay. Bil kale naloo qabtay, waa 3 biloodaa nagu dhammaatay. Markii dambe waxaa la yidhi maa rabtid ilmaaga loo madaxa saaray, naga guur. Meeshaana dad suuqleeya oo noo baxeen ayay noo raadsheen. Markay noo raadsheen, waxay u baahan tahay wax ka qabasho u baahan tahay. Meesha hadda aan joogno wax la roogsan kara ma lahayn. Gurigaas aad u jeediin, derbigiisa ilaa intuu joogo wasaqaa taagneed. Muddo bilaha la xarbihayn.
Aad wasaqda qaadayseen.
Wasaqda qaadayn, aanse wasaqda qaadayn, aanse ku rafaadnaan, ku dhibtoonnay. Haddana meesha lama fadhiisan karo, ilmihina lama kala diri kara. Haddana un laba kaari ko carraha ina dejiyo waa u baahan tahay, waa carro isaaga baahan tahay, korqaadi u baahan tahay, biyo galma waaye. Marka meeshaan galabtiin hoosa intuu soo jirinaa. Markii 10 saac, 9 saac ka hor lama imaan karo. Subaxdiina xaggaasaan naxariis ka daynaa dhinacaas hooskaas. Haddii ay 3 saac gaartana kadib lama fadhi karo.
Macnaha hadda wax jiingadaho meeshan ka dhisan?
Wax ka dhisan male. Marka roob manoo yimaado kale, dabeel shaanoo kale nagu dhacayso, galow maba jiraba, waa meeshaan ku baaba waaye, ku rafaad ee isku dhinac ku kala tag waaye. Ninka walaalaha muxsiniinta ee cidda wax ka qaban karto, waxaan u baahannahay macallin iyo ardaydiisa meeshaan ku dayacan. Meeshaan iyadoo aheeday wasaq aniga kor iiga dheer ayaa un dad muslimana ii baxowsano iskaashanaa, carrada ka qaadnay, wasaqda ka qaadnay. Carradan dhilahoo kaalmaataan ku shubnaa, ku kor fadhiisanaa. Qoraxaa nagu hayso, rafaadaa nagu hayo, dhibaataa nagu hayso. Walaalaha muxsiniinta ee cidda wax ka qaban karto dal iyo dibad, waxaan u baahannahay macallinka iyo ardaydiisa in loo gargaaro.
Maasha Allah.
Waa meeshaas hadda hortayda ah. Waxa waaye say u taalay u tiili meeshaan. Wixii carro lagu buuxshay iyo wixii laga qaadabo sidaas email kasii darneed. Wasaqda taal koray iga dheereed. Marka walaalayaal, intiina maqlayso iyo intina maqli doonto, waxaan u baahannahay, waa biri Ilaahay kuma darnaaday, dadka muxsiniinta ah oo diinta jecel inay u gargaaraan, noona gargaaraan, waxna noo qabtaan.
Maasha Allah.
Ilmahan waxa waaye hadduu hadda roob yimaado kala dir waay. Idoo qorxanaysa hadduu roob noogu sii darmo waa dhibaato.
Kala dir waay.
Waxay la dhigahaan waa un galabta 2 saac iyo subaxii 2 saac, inta kale qorxaan laga joogi karin.
Roob hadduu yimaado warkiisa Marka aad arkaysaanba meeshaan hadal waa ka dhan tahay oo hadal uma baahna, waa halkii diinta barashadeeda ay ka bilaabanaysay.
Roobka warkiis day.
Marka qof walbo Ilaahay wax u dhiibay, meeshaan waa sadaqa jaariye ah. Sidaad arkaysaan, macallinkan iyo ilmihiisa rab cad ayay taagan yihiin. Haddaad maqli jirtaan qof hebel meel cad ayuu taagan yahay, si saxa ayay halkan meel cad u taagan yihiin. Marka meeshaan in laga qaadi doono ayaan rajaynaa insha Allah. Muuqaalkaana meel dheer la gaarsiiyo. Macallin, hadda maanta waa isla joognaa, maalmaha ku xigo iyadoo dugsigaa la dhisay, musqul la dhisay, meesha idin kala kacdaan isu soo noqon doonaa insha
Insha Allah, insha Allah, Allah garab.
Taasna waxaan u dhahaa walaalaha muxsiniinta ugu xiran kalsooni aan ku qabo. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aadaa u mahadsan tahay. Macalinka nambarkiisa ayaa halkan ku qoran, sidoo kale nambarka ka koreeyo anigaa gacanta ku hayo WhatsApp ahaan, haddaa u baahataan waa la soo xiriiri kartaan. Nambarka hoosena macalinkaa iskale. Marka aadaa u mahadsantihiin, muuqaalkaana meel dheer la gaarsiiyo.